Waa tahay, adoo ka mid a mas-uuliyiintii, aan idhaahdo adoo ka mid a qaybtii dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, isla markaa kana mid a shaqaalihii wasaaradda warfaafinta iyo waaxdii dhaqanka ee wasaaradda dalxiiska baan idhaahda. Hadda saaka dhinacii maanta waxayna hor taalla dhinacii doorashooyinka, sidii loo ilaalin lahaa amniga waddanka iyo nabadgelyada waddanka loo ilaalin lahaa, xilla la iskaga saari lahaa, hadday tahay shacab, hadday tahay xukuumad, maxaad halkan fariin aad u marin lahayd shacbi weynaha?
Horta waa arrin wanaagsan, wax wanaagsan baad sheegtay. Anigoo ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta qaybta dhaqanka, haddana ka mid a odayaasha dhaqanka Somaliland oo magacayguna yahay Caaqil Abiib Xasan Libaax, meel wanaagsan baad igala hadashay. Maanta waa maalin waqti xasaasiya ku jirna. Doorashadii madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ka dhiman hal maalina, berri oo keliya ka dhiman ah, Isniintana waa lagu ridaya. Dadka bulshada waxaan gaadhsiinayaa oo farayaa farriin aad u qaaliya. Farriintaasi waxay noqonaysaa wax walba waxa ka horreeya amniga yaa ugu horreeya. Horta amniga in la ilaaliyo, doorasho iyo madaxtooye iyo waxyaabahan waa meel soka weeyaan. Waxbaynu haysanaa la yidhaahdo qaran Somaliland la yidhahdo oo lama taabtaana. Doorashada nin baa helaya, nina waayaya, laakiin qarannimadu waa inay noqotaa waxaasoo dhan wax ka weyn. Ayaanu doonaynaa inay noqoto Somaliland. Qof kasta ama musharax ha noqdo ama kii la dooranaya ha noqdo ama kii wax dooranaya ha noqdo, waxaanu rabnaa qof kastana inuu noqdo qof ilaaliya kelmaddaas Somaliland, magacaa in qof walba ilaaliyaan rabnaa. Maalintaas ka helayaay madaxnimuu helay, kursi buu helay, laakiin waxaa jirta mid lama taabtaana oo Somaliland la yidhahdo. Taas waxaanu doonaynaa saqiir iyo kabiir, caaqil, suldaan, maxaa ku yidhaha xildhibaan, maxaa ku yidhahdaa shaqaale dawladeed iyo nin bilaa camal inay intuba ilaaliyaan magaca Somaliland la yidhahdo. Nabadgelyada waxa ku xidhan danteenna innaga. Haddaynaan halkaa magacee Somaliland la yidhaha wada ilaashanin oo nina kursi ilaashado, nina ciidan ilaashado, nina wax kala ilaashado, dee taasaa inaga dayacmaysee. Walaalahayo, waxaan idin leeyahay, war haynaga dayicina. Waynu ku soo rafaadnay, waynu ku soo dadaalnay, waynu ku soo dhimannay, rag baa ciidda u hoos maree. Haynaga dayicina Somaliland, inoo wada ilaaliya dhammaantiin. Foodkana ku rida cidaad rabtaanna u codeeya, qof walbaba qofkaad rabto u codee. Musharaxiintana waxaan leeyahay, qofkii helow, dadka kuu codeeyey ka kaa codeeyeyba si fiican u maamul. Ka laga helayna waxaan leeyahay ku samir, berri baad heli doontaa insha Allahu biidnillahi kariim. Berri waad heli, samir, u dulqaado, dadkaaga iyo diintaada iyo dalkaaga ilaali. Haddii la yidhaho waa lagaa helay, waa yahay dhe, adigoo ilaalinaya dalka iyo dadka iyo diinta intaba u samir.
Kolley marka doorashada laynkaa la galaa, marka lagu ridayo safkii baa la galaa, sida bulshadeena inta nugul loogu dhaganugaan lahaa, isla markaa chance loo siin lahaa, sida curyaamiinta kale, bulshada inta nugul iyada laftigeega bulshada maxaad halkan mar labaad fariin aad fari lahayd?
Bulshada mar labaad waxaan fariin u farayaa, maalin qaaliyaa inagu soo socota, maalin codkaagu hiil noqonayaa nagu soo socota, maalin codkaagu wax kala saarayaa nagu soo socota, maalin waxa inagu soo food leh codkaagu uu noqonayo mid qaranka u heliya, mid qabiil qabiil iyo qaran ka hiiliya, maalin ayaa inagu soo socota. Waxaan laydinka doonayaa markaad safka gashaan eed istaagtaan safka in aad noqotaan dad dabacsan oo naxariis leh oo u dabacsan dadka idinka liita. Qof walbaba qofka kaa liita, ka curyaanka, ka indhoolaha, ka xanuunsanaya, gabadha umushay, ninka buka, ninka faaligu ku dhacay, intaba ha loo gargaaro. Maxaa iyagana loogu gargaarayaa? Waxaa loogu gargaarayaa horay baa fiilada loo marinaya xagga hore si uu horay uga hoydo cadceedda, waayo uu xanuunsanayaa. Haddaynaan innagu isku tabaalaynin, cidda sabaday nooga soo dhaadhici mayso, inoo gargaari mayso. Innagaa laynooga baahan yahay inaynu isku gargaarno oo aynu keenna xanuunsanayana ogaanno, keenna saxdaana aynu saxnimadiina ku taageerno ayaa laynooga baahan yahay. Taana taasaan ka odhanaya.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa waraysiga qiimaha badan ee siisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Adaa mudan.